Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya in ay soo qabqabatay rag qaraxyo diyaarinayay iyo xubno ka mid ah xarakada Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho. Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa goordhow shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ku guulaysteen in ay miinooyinka nooca taangiyada ka soo saaraan waddada xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waxa ay sheegtay in sidoo kale ciidanka ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo laga soo qabqabtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sakiya ayaa xustay in shakhsi ka mid ah Al-Shabaab oo bambagacmeed ku tuurayay saldhig degmada Yaaqshiid in ciidanka ammaanka ay qabteen, dhowaana sharciga la hor keeni doono ama maxkamadaha la keeni doono. Ugu dambayntii waxa ay tilmaamtay in ay saacadaha soo socdo soo qabqaban doonaan qaar kaloo Al-Shabaab ah. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama mar kastaba sameeyo waxyaabaha amniga calqadaynaya, waa sida ay hadalka u dhigtaye. Ayadoo shir jira ay qabatayna hadalladeedii waxaa ka mid ahaa Sakiya.
Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgalo lagu sugaya amniga caasimadda guud ahaan dalka, waxayna gaareen horumar aad u wanaagsan. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayay waxay shalay, taariikhdu ahay 15-ka bisha afaraad 2019-ka, soo saareen miinooyin aad u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa iyo 16 ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Seybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Hiliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii ka soo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii ka soo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amnigu waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada, oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni. Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada, waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga. Shacabka.